Xitaa guryihii huteeladii baan dadka qaaday.
Maxaa markaa imika maxaa khaldan markaa imika Laascaanood iyo Hargeysa maxaa isku daray?
Naa maxaa khaldan? Maxay tahay mawdka galday? Hadalka ma weydiin, nin baanu hadalka weydiinay. Maxaa waxaa kusoo ordisiinaya adee?
Dee Dhulbahanta meeshiinii ma joogtaan, maxaa Hargeysa idinka gala u faraqaynaysaan?
Naa muudka gal, adeer gacsi, miyaa lagu weydiinaya adigu meeshaanu joogno? Maxay tani inaad gal hadalku kusoo gaadhaya? Maxaad rabtay inaad tirahdid?
Dee maya, imika Dhulbahanta dhulkiinii sooma haysataan? Dee macasalaama inaad maxaa noo hadal haysaan?
Dee orod waaya, naga tag.
Waa buukeedi waa
Adigu haddaad intaaba noo soo qabsatay, intaadna tiri orod naga tag inaad gacas na dhaaf. Cabdullaahi qaado inaad maxay tahay meeshiina waad joogtaa, meesha haddaanu joognay adiga kale ma intaasaa usoo qabsatay? Waaba joognaaye.
Cabdilaahu, hadalka adkee.
Wado inaad Cabdullaahi baa dhamaynaya, suga, Cabdullaahi baa dhamaynaya.
Ama ka baxo niyo.
Horta walaa waan dhamayn lahaa, laakiin dee markasta waa laga soo dhex gelayaa. Waxaan jeclaan lahaa 3 minutes inaad siiso Cabdikariim oo hadalka usoo koobo.
Haye. Inaad dhamay u daay wiilka, waan iskala kaftamaya.
Dadka hadalka waa siiso.
Waaye inaad dhamayso.
Marka walaal, maanta waxa weeyaan Cabdikariinow, horta aragtidii maaragtay ahayd walaal, way jabaysaa aragtidii ahayd dadka Somaliland waa la qad walaal waa qadiyad dhaba horta qadiyadda Somaliland. Marka taa laga imaado, horta aragtida Soomaaliya taalla ee ah Soomaali Somaliland annagay naga mid tahay, iyo aragtida taalla waxa weeyaan Somaliland ee ah Khaatumo annaga naga mid tahay. Horta laba aragtiyadoo horta walaal isku mida ma aha. Waxa weeyaan aragtida Somaliland taalla ee Khaatumo maanta walaal way ka duwan tahay tii hore oo intii system cusub baa yimid. Arrintan Cabdiraxmaan iyo systemku doonaya ku shaqeeya insha Allah waxa weeyaan Khaatumo in maaragtay waxa weeyaan iyo shacabkeeda iyo siyaasiyiintooda wada socda in lala hadlo oo maaragtay afar tuuga inta laga soo kaxaysto loo odhan reer Laascaanood ama reer Khaatumo matalan. Horta aragtidaas walaal meesha way ka baxday.
Qaabkee macnaha waxaad fahansiinaysaa? Ma waxaad ka wadaa lala hadlo noo jilci? Macnaha waxaad ka wadid macnaha ma waxaad leedahay in ay wax nala yeeshaan baad ula jeedaa? Ma waxaad ka wadaa in nabadgelyada nagala shaqeeyaan oo deegaankooda ay joogaan, maamulkooda iyo macnaha ma iyagoo maamula baad la hadlaysaan SSC Khaatumo ah, mise qaabkee idinku rabtaan la hadalka, qaabkee u wadaa macnaha inaynu fahno?
Ha walaal, waxa weeyaan awal systemka Somaliland ku hore ka shaqayn jiray, weliba Muuse u dambeeyey, waxay ahayd afar horgal amba afar nin kasoo qaado oo shacabkiiba walaal matelin oo magac ku lahayn oo waxa weeyaan aan dee maaragtay wax weyn aanu saameyn badan ku lahayn. Laakiin aragtidaas walaal waa soo jeebinay, waa aragti aan shaqaynin bay noqotay. Marka aragtida hadda aan doonayna inaan maaragtay hadda waxa weeyaan dadka laiskugu soo dhaweeyo waa aragti ah reer Khaatumo oo wada socda, shacabkeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo waxa weeyaan cid kastaaba in dee si wanaagsan laisku qanciyo. Haddii la isqancin waayo in dee reer Khaatumo halkooda joogaan, laakiin aragtidii ahayd hala midmidhaysto.
Absolutely, waa ku waaya waay haye, wad Cabdullaahi, haye wad.
In dadkii la midmidhaysto oo afar nin inta laga soo kaxaysto la way matalayaan iyagoo aan tigi karin deegaankoodii, ceeb bay ku tahay walaal reer Khaatumo. Somalilandna waxa weeye dhaawac ay ku noqonaysaa sidii aynu maaragtay wax uga baranay, waxa weeyaan waa casharaan baranay weeye. Marka walaal, aragtida maaragtay ah Khaatumo Somaliland Khaatumay ka tirsan tahay, hoos baan u dhigaynaayo walaal ah maadaama shacabka reer Khaatumo ay dee go'aanka iyagu leeyihiin, iyaga in la qanciyaa muhiima, iyaga in lagu qanciyo si qaabkii ay maaragtay Somaliland ugu soo noqon lahaayeen. Hadday ku qanci waayeenna dee si kale in si kale la sameeyo. Laakiin qadiyadda taalla Xamar Muqdisho taalla ee la Somaliland anaga naga mid tahay, walaal taasi way jabtay oo dee waa arrin lasbarbar dhigi karin weye. Qodobka labaad doonaya waa inaan ka hadlo waxa weeyaan arrinka waxa weeyaan nabadgelyada ee Somaliland iyo reer Khaatumo, waxa weeyaan seebaa loo wajihi karaa, seebaa dadkan dhiigga islaamka ee daadanaya loo joojin karaa? Horta walaal waxa weeyaan inaan horta qodobka koowaad inaan qadiyad laga wada hadlin, amba Somaliland ha ahaato amba Khaatumo ha ahaatee, horta waa dhiigga la badbaadiyaa shacabka reer Somaliland iyo shacabka reer Khaatumo inaan nin dambe ku dhiman oo ciidamada la kala durkiya, si nabadgelyo walaal loo helo. Isku socodkana walaal in laisku furo aad bay muhiim u tahay. 2 sano oo nabadgelyo heshiis in la galo oo waxa weeyaan si dadkii maaragtay dee maxaabiistii iyo maaragtay laisku weydaarsan lahaa, si nabadgelyo walaal loo helo, dadkiina qof kastaba reerkiisa dadkooda ugu noqon lahaa oo xabsiga looga soo dayn lahaa. Aragtida saddexaad ee doonaya waa inaan ka hadlo waxa weeyaan Cabdiraxmaan, dadku waxay aaminsan yihiin ninkan Cabdiraxmaan dalka yimid inuu u ololeynayo Soomaaliya. Horta walaal waxaan kuu sheegayaa, Cabdiraxmaan horta waa shakhsi anu ninkan xajisaanay maanta nin iga dhow Cabdiraxmaan maanta ma jiro. Waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan hadduu olole iyo qadiyad Soomaaliya ka hadlo inaan meesha ka tuuro, daaqada ka tuurayno oo wax weeye aanaa sugayn.
Cidda xabadda ugu horreysa ku ridaysaana inay Garxajis tahay hadduu Soomaaliya la yimaado. Marka Cabdiraxmaan wuxuu ku shaqeynaya waa qadiyadda Somaliland, waxaan u hogaansamayaa sharciga iyo dastuurka Somaliland u yaala. Si kasta oo maaragtay uu wanaag iyo uu wax wanaagsan iyo maaragtay mashruuc u keeni lahaa Somaliland, waddo kasta uu marayo inaanu xayndaabka Somaliland ka bixin baa ayaa horta hor taalla. Waa qodobka maardoon inaan dul istaago. Dadka isle waxa weeyaan Soomaaliya ninkan u ololeynayana walaal, waa arrin Somaliland waa waddan dimuqraadiya. Marka Somaliland aragtida ku shaqeysa waa aragtida shacabka. Marka Cabdiraxmaan, Somaliland way ka weyn tahay in nin qof keliya inuu kaxeeyo uu afduubo walaal. Marka anu saxaa qodob baa doonaya dul istaago. Aad baana ku salaamay Cabdikariim walaal.
Waayahay, horta waxaan idiin sheegayaa ninkaa dhallinyarada ahi, horta Cabdulaahi waanu isnaqaanaa. Cabdulaahi in badan dad badanoo horta aanu huwan isla ahayn baa jira. Huwantu mararka qaarkood kuwa kale way nooga yara dhowaan jireen, moogta waayo dheh iyagu xoogaa wax way kuu qorayaan, waxa qaldan way og yihiin, laakiin dee awood uma ay lahayn ay wax ku saxaan. Mayla socotaan? Nimankii meesha joogay, ha, nimankii meesha joogay ee Habar Awasha u badnaa, iyagu lafay sidan jireen, waxay dhihi jireen waa nala laayay oo qaranka waxa la yidhahdo iyagaa inta badan shubi jiray. Nimankan hadda yimi maalmahan kama maanama qaranka iyo waxaas iyo huwan iyo ma jirto, way meesha way ka baxday. Cabdulaahi nin fikirkiisa hadda aan dhegaysan weeye, nin yara waana ragga meesha aan ka filayo xoogaa yara wixii waa ina caqli ku dartaa. Wuxuu sheegay wax badan buu hadda sheegay.
In badan buu sheegay
Cabdifataax inaad waan ku siinayaa bal sugday waaye intaasaan dhamaynay. Marka horta waxa weeye kooxihii aanu awal huwanta isla ahayn qaar badan baa xoogaa yar caqligoodu ma garanaysaa, waa waxyaabaha aanu huwanta ku ahayn markii hore ugu wada soconay. Hadda hadday meesha yimaadeen waa inay ka dhawaysaan wixii aad meesha ka jiray ee aad arkaysa inay qaldanaa, waa inaad ka dhawaysaan marka ugu horreysa. Waxyaabaha aad shubaysaan haddeerto niyow cadar baan waxaan ka soo qaatay Addis Ababa aad u udgoon, war ma haysaan. Halkanaan la imi udgoonkiisa maalinta dhaweyd maba arkaynba. Wallaahi bilaahi tallaahi maalinta dhaweyd gabadh baa igula talisayoo igu tiri qaado. Guriga markaan la imi ilaah baan ku dhaartay udgoonka bahalkan waa ka yaabay. Waan idiin sheegayaa intiina ragga ah oo shukaansi tagga ah iyo insha Allah. Waar waa intaas sheeka iga soo dhex gashay, raalli ahaado.
Ha ha.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa bahalka udgoona.
In yar baa odhan lahay.
Bismillaah. War libaax raalli ahaada, hadalkii indha musan bahalka ay furnaaniya. Waayahay ilma adeerayaal, waxaan idiin sheegayaa markaa Cabdulaahi nin kaftan badan, Cabdulaahi oo inaadeer waan arkaa annagu deegaanka iyagii baanu joognaa. Waa run agreement haddaad nala gelaysaan annagu SSC aad noo imaanaysaan deegaanka, annagu maamul baanu samaysanay, lagamana yaabo haddaanu damcayna inaan ka tanaasulno oo ka tagno tolkeen baan wax la yeelan lahayn ina adeer. Marka annagu aragtida kama tanaasunayno, idinkuna tiina kama tanaasunaysaan. Goonigoosadka midda aynu ku wada noolaan karno oo awal aynu haddii huwan laysugu keen xaman jiray maantaynu ogaanan ama waynu kala baxaynaa oo dee maamulkiina aad aaminaysa intiina goosta aamina meeshaa doontaa kala dhaca, intayada never inaad nagu soo faragelisaan. Taa annagaa idinka yeelayn, cidda ugu horeyso idinla dagaalami doontana waa annaga. Laakiin ilmaada reer wixii kale oo dhan waa ka wada hadlayna annagu sidii laba maamul waa u wada hadli karnaa. Maxaabiis baa naga xidhan, maxaabiis baa idinka xidhan. Dadka dembiilayaasha ee Hargeysa nooga baxsaday ee Hargeysa jooga noo soo celiyo, noo soo qaqabta oo Muuse iyo raggiisa ay ugu horeeyaan, raggaa noo soo dhiiba. Qayb bay ka tahay heshiiskeenna.
Kelmaddaa nugumaad lahayn inaad tidhaaho, kelmaddaa inaad tidhaaho nugumaad lahayn, runta xaq nogumaad lahayn.
Dambiilayaal wey.
Sheeko xariir horaa wadeen, laakiin kelmaddaasaa delqaaf. Muuse waa madaxweynaha iyagii buu ahaa, ixtiraam iyo wanaagna waanu u haynaa, waanu jecel lahay. Marka kelmadaha in lagu yidhaaho ma doonino runtii. Anigu nina Habaryoonisa baan ahay. Marka Cabdiraxmaanna Wax raja ah oo yacni uu aanu ka qabno Soomaaliyuu geynayaa ama welwel aanu ka qabnaa ma jirto. Haddii inankaasu hadeer siduu idin lahaa uu Cabdiraxmaan aanu ka dareemo inuu qoorta u laalaadiyo Soomaaliya oo kale iyo wax la mid ah, walow Soomaaliya ay jilicsantaho, anaga ay naga jilicsantayba, iyadu iminku ay kala fadhido, iniba meel fadhido oo meel lagu biiraba aanay ahayn. Haddana Cabdiraxmaan haddaan waxaa ka dareemno inuu qoorta u laalaadiyey, horuu tegayaa, wax dhibaataa naguma hayo, mana u laalaadin doono Cabdiraxmaan, waan hubaa 100%. Markaan taana intaa ku dhaafo, waxaad tidhi halkiina jooga, halkayagaanu jooginahay. Annagu bad iyo berri iyo waanu buuxinaa, cid allaale cidaanu u baahannahay dee deris wanaag waan u baahannahay inaan dadka la yeelano runtii, laakiin cid baahi noo haysa in aanu idinka idinku soo duulo ama aan meesha dhagaxa waxa waanu ka xunnahayba. Waxaa dhina Biixi ka tala wacanaa Cadde Muuse oo Majeerteen madaxweyne u ahaa, inaanu naxariistay. Beri ay ka baxayeen Majeerteenku halkaas ayaa Cadde Muuse la yidhi, maxaad ugu dagaalami weyday Laascaanood uga soo baxday? War wuxuu yidhi, laba dhagax dhexdooda yaryar weeye, wiil iskuul iiga soo baxo oo askarina iyo inagaga dhinto mama istaahishaba. Markaa Laascaanood in cidiba nagaga dhimato mama istaahilaynba marka horeba. Idinka laftiinaan ku noolaan karin haddaydaan Majeerteen iyo Turkiina ku biirin ama aydaan ugu soo biirin, meelaa ku noolaan kartaba maaha. Laamigana waxaanu ka bixin doonaa Ceerigaabo ilaa Majeerteen, ayaan halkaa gelinaa businesskuna aan u kala socodsiin doonaa iyo dadka. Idinkuna halkaasaa ku xidhnaan doontaa quubadaa yaree labada dhagax dhexdooda. Beer male, bad male, waxay leedahay male, wax dhibaataa naguma hayso. Anigu waxaan leeyahay halkaa ha ku yar karsamaan oo ha isku bartaan reerku, ha isku halkaa ha joogaan.
Macnaha Malaascaanood baan bad lahayn baa leedahay?
Iminka De waa meel go'doona ee xaggii Majeerteeni ma
Laascaanood Cabdullaahi Cabdifataax, ma hadda ma waxaad leedahay Laascaanood caasimadaas dhan Laascaanood male bad? In saaka xitaa sharcigii la ansixinaya ma ogid miya badda? Xeeb waxaan leeyahay
Marka ha waa meeshu waa ha waxba male. Marka haddii da cid kale la martiisaan Yes, waa helaysaa.
Maya. Waxba male. Maxay tahay? War Cabdullaahi, af Soomaaliga ma faham. Cabdullaahi, sharcigii baanu inaadan maanta ansixinay, sharcigii wax soo dejinta ee magaranaysaa dekedda magaalada Laascaanood, kaasaanu ansixinayn.
Marka dee marti baa cid la noqonaysaan, marka cid baa marti ku tihiin marka weeyaan.
Maya, Laascaanood baa bad le dee, macnaha see marti uga noqona anagu?
Marka halkay ku leedahay ii sheeg halkaa iyo dabeecadaba.
Dee Laascaanood bay ku leedahay, maba ogid miya? War ninku warba ma haye. War ninkan Cabdullaahi Cabdullaahi inaadan
Meel Laascaanood haa badeeda ii sheeg, eeg badeeda xeebtay leedahay ii sheeg.
Yaa.
Waaye xeebta ay leedahay.
Way leedahay inaadan waxay leedahay dekedii sharcigii dee baa.
Cabdifitaaxa, waxaa la dhahdaa Laascaanood Beach baa la dhahdaa, waxa ku taallaa qaybta koonfureed xagga buuraha dhinaca ka xigta.
Xaggay ka xigtaa?
Laascaanood bad Yaa.
Qaybta buuraha dhinacan. Dhinaca buuraha, dhinaca buuraha dhinaca laga soo jeedaa.
Dhinaca xeeb bay leedahay Laascaanood. Warba haya Cabdi, warba Cabdi magaciisa waa Cabdullaahi kaga Ma hayo warba.
Marka halkay ku taalaa? Ma Cabdilaahi gan hoosaan weydiinaya, halkay ku taalaa, Cabdilaahi?
Walaal, sida Muqdisho maarata Muqdisho bad male, magaalada isuma xidhna.
Annagaa kuu sheegaya warba Cabdullaahi
Ya.
Cabdullaahi wanaa u sheegaya, sug inaadan Cabdifataax, sharcigii SSC Khaatumo baa maanta la ansixinayey. Laascaanood bad bay leedahay, sharcigeedii baa la baasgareeyey, dhaqaale fara badan baa naga soo gala. Wakaa macal Habar Jeclaa hadda wax rabtaa inay kala soo degto. Taa ogaada Cabdifataax, waa maxay inaadan?
Marka halkay ku taalaa inaadeerte halkay ku taalaa
Ninku waa hurdaan. Inaadan way taallaaye dee maya.